Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay mudanaha laga doortay Mandera East ama Mandera Town oo magaalo madaxda maaragtay Mandera County. Waxaan ka tacsiyeynayaa arrin maanta ka dhacday Lafey oo nin darawal booliis ah lagu toogtay magaalada dhexdeeda, nin kalena lagu dhaawacay oo dhaawac halis ah la gaarsiiyey, gaariga ay wateenna lagala tagay ayaan ka tacsiyeynayaa. Arrintaa arrin foolxun waaye, arrin aan filinaynina ma aha. Waa Ilaahay amarkii, waa qadar lama celin kara. Oo ninkaa dhintay uu ka dhashay iyo ciidanka Kenya iyo dowladda Kenya dhammaan ayaan maaragtay ayaan u tacsiyeynayaa. Dadka reer Lafey ayaan u tacsiyeynayaa, dadka reer Mandera County dhammaantood ayaan u tacsiyeynaa. Ninka dhaawaca oo halista ahna maanta aniga iyo MP-ga laga doortay Lafey, Maxamed Cabdikhayr, waxaan la hadalnay ciidanka dowladda dadka u weyn. Diyaaraddana kulley waqtigan insha Allah way dhowdahay inay soo qaadda oo ninka marka caafimaad isbitaalaha waaweyn la geeya oo la daaweeya ayaan insha Allahu ayaan ka shaqaynay, waana la soo qaadi doonaa. Ilaahay weyne waxid ahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu Ilaahay sii, inuu Ilaahay weyne waxid ahay dhaawaca gaaray inuu Ilaahay fududee ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Arrintaana waa arrin kulley aan ka tashan doonno waaye, sababta ay ku dhacday headquarterga Lafey gudaheeda in la soo gala oo lagu toogto dad. Arrintaa waa arrin kulley taladeeda securityga waddanka Kenya aan kala hadli doonno oon ogaan doonno insha Allahu sababta ay ku dhacday arrintaa.